Kula wanaagsan daawade, waxaan rabaa inaan kula wadaago sidii loo qorsheeyay dilkii madaxweynihii hore ee waddanka Libiya. Warbixin sira oo la hela ayaa waxay tilmaamaysaa in madax iyo waddamo sare oo dunida awood ku leh arrintan ay iska kaashadeen. Keliya Mucamar al Khadaafina loo dilay arrin haddii uu samayn lahaa dad fara badan oo ku nool dunida saddexaad ay horumar gaari lahaayeen, reer galbeedkana dhibaato xoog leh ay soo wajihi lahayd. Ilaa iyo 3000 oo email ayaa la helay oo arrintaasi ku saabsan. Balse marka hore warbixintan like saar, kadibna la wadaag saaxiibada si muuqaalkan uu meel sare u gaaro. Wixii ka dambeeyey gugii Carabta ee ka dhacay waddamo ku yaala dunida Carabta, islamarkaana xilalka looga tuuray madaxweyneyaal dictateera ah oo waddamadaasi maamulayay, uu ka mid yahay madaxweynihii waddanka Tunisiya Sayid Caabidiin bin Cali, Xusni Mubaaragii ee waddankaasi Masar, Cali Cabdalla Saalax ee Yemen iyo madaxweynihii waddanka Libiya Cornel Mucamar al Khadaafi. Arrintan inkasta oo ay ku dhalatay dareenka waddamo Carbeed, haddana waxa ay saaciday oo ay garab siisay qorshe muddo dheer ay maleegayeen waddamada reer galbeedka. Ma la socotaa in madaxweyne Mucamar al Khadaafi loo dilay keliya inuu awoodeeyo lacagta qaaradda Afrika qaar waddamadooda ay isticmaalaan, sidoo kalena bangiga dhexe ee waddanka Libiya uu noqday mid weyn oo u furan waddamada ku yaalla qaaradda Afrika iyo dunida Carabta? Arrintan oo ay khatar u dareemeen World Bank iyo IMF waxa ay keentay in Mucamar al Khadaafi la qaarajiyo. Ilaa iyo 3000 oo email oo laga diray xafiiskii xogayihii arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Hillary Clinton ee xilligaasi ayaa waxaa lagu ogaaday in Faransiiska iyo Maraykanku ay iska gacan siiyeen in Mucamar al Khadaafi waddanka laga saaro islamarkaana la qaarajiyo. Dalka Libiya ayaa waxa uu ka mid yahay waddamada dhaqaalahooda uu kobcay markii Khadaafi uu gacanta u galay. Waxaa lagu tilmaamaa marka taariikhdiisa la sheegayo madaxweynahaasi inuu Libiya afgembi kula wareegay xilli ay ka mid ahayd dalalka dunida ugu faqiirsan, islamarkaana uu gaarsiiyey waddamada ugu hodansan qaaradda Afrika marka laga warramayo. Qof kasta oo Liibiyaan ah waxa uu xaq u lahaa inuu helo guri uu ku noolaado, caafimaad lacag la'aana iyo waxbarasho bilaasha intaba. Hase yeeshee waxaa markii dambe uu helay xaddi fara badan oo dahaba, taas oo keentay in Mucamar al Khadaafi uu ku hadaaqo in uu samaysanayo bangi qaaradda Afrika u furan. Haddii arrintaasi ay dhici lahayd, waxaa meesha ka bixi lahaa in faranka Faransiiska oo lacagtooda ee dalal badan ay isticmaalaan oo Afrika ku yaalla hadda ay ka gudbaan, sidoo kalena wax kala iibsashadii Afrika ee lacagta doolarka ay meesha ka baxdo. Si aysa taasi u dhicin ayaa loo qaarijiyey. Haweeneydii arrimaha dibadda ka ahayd waddanka Maraykanka Hillary Clinton ayaa mar ay 2011-kii Libiya gaartay waxay tidhi: "Waan aragnaa oo waa la dilay, meesha ayaana laga saaray." Hadalkaasi oo telefishinno badan ay baahiyeen waxa ay dhalisay in la raadiyo xog fara badan, kadibna waxaa la ogaaday qaarajintii Mucamar al Khadaafi in dareenka shacabka Libiya uusan ku iman ee ka timid si uusan faraha ula gelin arrimaha galbeedka ay dunida ku maamulaan mid lamida inuusan samayn ayaa keentay in la qaarajiyo. Haddaba maalmihii ugu dambeysay madax badan oo Afrikaan ah oo madaxweynaha Kenya ka mid yahay ayaa ku hadaaqayay in Afrika ay ka gudubtay isticmaalka lacagta doolarka. Hase yeeshee haddii ay soo baxeen in Khadaafi loo dilay, arrintan qudheeda waxay muujinaysaa walaac kale oo hor leh. Afrika ayaa la eegayaa halkay u socoto iyo goorta ilaa inta ay ku sii jiri karto gacanta iyo hoggaanka reer galbeedka.